Ku dhimanay duuri iyo hadalba siigo, indhihii baan beelay, cubadkii baa naga duriyey, dhakhtaradii baa farmasiyey naga dhameeyey. Hala naga bedelo oo hala naga hagaajiya.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada ayaa waxay si wadajira uga hadleen mashaariicda dhismaha wadooyinka halbowlaha oo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay sheegeen inuu ku fashilmay dhismaha wadooyinkaasi, waxaana ay sheegeen inuu musuq maasuqu ku kacay maayirka magaalada Boorama Master Maydhane. Xildhibaanadan ayaa waxa kaloo ay sheegeen inay xukuumaddu wax ka qabato tallaabooyinka uu ku kacayo maayirka magaalada Boorama, haddii kale gamcaha la iskula tegi doono. Sidoo kale waxa ay ka hadleen cashuuro ay sheegeen inay sharci darre yihiin oo lagu soo rogay dadweynaha magaalada Boorama. Geesta kale, iyagoo xildhibaanadani sheegeen inay wadaan mooshin xilka qaadisa ay ku wadaan maayirka degmada Boorama. Haddaba xildhibaanadan oo wadada halbowlaha ee magaalada Boorama kula hadlayay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
Oo aanu ku caddaynayno wareerka iyo mushkiladaha iyo musuqmaasuqa iyo boobka iyo waalida ka dhex taagan golaha deegaanka Boorama uu hormoodka u yahay duqa degmada ninkaan u ogmannay. Waxaa jirta cabashooyin khayralcaadi oo dadweynuhu ay noola yimaadeen oo ay ka mid tahay waddadan 6da bilood carratuulku saaran yahay iyo waddooyin kale oo weliba shacbigu albaabada ay garaacayeen isagiiyo rag kale oo ay ka qaadayeen shirkadaha lacagay doonayeen waddadan aan ku samayna odhanayeen. Ru'aantii dadkii cadibaad baa u yimiday, mushkilado fara badan baa u yimiday. Cabashadaasina waxa sidaa u galay waa guddoomiyihii degmada. Haddii la waayo waxaa la yidhahdaa accountability, in laysla xisaabtamo iyo transparency oo wax kasta oo lagu shaqaynayo ay noqdaan wax waadaxoo cad oo magaranaysaa miiska bannaanka yaalla, mushkiladaha imanaya. Baaci musirkoo kale dee xaq buu leeyahay, isagoo xuquuq buu leeyahay. Sharciyad baa lagu dhaqmaa oo moogtahay nidaam baa wax looga qaadaa. Kalfadhigii beriga dhawceed waad arkayseen, waxaanu dafirnay oo aanu sheegnay inuu kalfadhigaasi ahaa 6 xildhibaan. Wasaaraddii waan u gudbinay cabashadii, meelay geyse garan mayno. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu tixgeliyo toosintayadii shaqa toosintii aanu u gudbinnay annagoo xildhibaanno badanna oo aanu kaga cabanaynay in kalfadhigaasi miisaaniyadda lagu ansixiyey ay kansal tahay aynu waxba ka jirin. Sida runtaa marka sidaa sharciga loogu burbur loogu tunto, sharciga marka sidaa loogu tunto, adduunyadii aqoonsiga aan ka raadinaynay ee maayarkan iyo kuwo la mida Somaliland ba ay sharciga sidaa u burburiyaan, iyadoo dadku qaar moodayaan in qabyaalad iyo saami iyo rawaayadaha loo diiday aqoonsiga. Waxaa kow ka ah maayarkan magaalada Boorama, waa dhagaxa ugu horreeya.
Accountability baan nahay annagu, waan la xisaabtamaynaa wixii xaggaa ka soo baxa unbaan annagu ku camal falnaa, isagu waa fulin buu noo yahay. War waxaan leenahay hadday sharciyaddu ay shaqayn weydo, wallaahi wax kalaa shaqaynaya oo bilaahi tallahi wax kalaa shaqaynaya, gacmaha la iskula tegi. War iminka waxaan leenahay annagu, waxa aan leenahay haddaa dhagaha laga adkaysto yeeli maynaan leenahay, xalliya intay doonto xitaa nagu qaato. Annagu waanu wadnaa, annagu waa sharciyadayda baan ku adeegsanay, dad baana soo doortay in waajibaadkooga annagu aan u qabanno oonu fulin xaq baan u leenahay. Cid aan kaga cabanaynana ma jirto, wallaahi inanu ka yeelanay isagana annagaa dooranay isaga, waad garan soomaa. War waxaanu leenahay in badan waanu aragnay dhaguhu ka furaystee, dee annaguna waxaan leenahay dee waa midi midi ku taag buu wadaaye, dee waa sharciyaddaa shaqayn. Haddii sharciyaddu shaqayn weydana dee annagu dee wixii aanu samaynana dee annaga garanayna. Anigu maanta waxaan ka yimid muxuu ahaa waa xafiiskii meeyarka uu xidhnaa, kii ku-xigeenka uu xidhnaa, ummaddii ilaahay meesha timida loo shaqaynayay ee waa feelashoodii wata, cid u shaqaysa lalaa ilaa saakan joogay. Anay weydiiyeen, waa bulshada igu tiri war waa maxay de waxaan meesha ka jira? De waxaan ku nana waxaasaa jira, haye waa sharci darradaas ayaa meeshan ka jirta baan ku dhanay, bal si aad yeelisin yeelaan ku dhanay. De hadday muxuu ahaa waa xafiisyadii dee waa lagu shaqaynaya la xidho oo meelaha waa hoteelada un de inta la tago muxuu ahaa kolbafeelka la doonayo meelaha lagu saxeedo lacagna laga qaato, dhowr soco meeshaa la leenahay.
Waxaan waddooyinku tanun maaha, waddada Xaaslida iyo Tashaqaal Jawhar, Tashaqaal Jawhar iyadoo baaba'day maanta.
Tan labaad ee xaasliduna iyaduna waxa weeye mashruucan ba ka mid ahayd, iyaduna sidii ba u taagantay, waan tegi doonaa haddii la iyaduna waad arki doontaan. Waxa weeye waddooyinka saa u taagan, magaaladii waa kala xidhanba. Waxa weeye magaalada kala baabuurtii meel ay maraan ma laha, dhagax iyo carratuulkiiba sidii u yaalla. Marka waxa weeye halbowlaha magaalada Boorama cashuurta la gurayo halkeebay martaa? Waddadii la bilaabay 6 bilood ka hor ayaa taagan oo kala go'an, baabuurtiiba meel ay maraan la, dadkiibaa meel ay maraan la. Waxa weeye dhibaatadaasoo dhanna waxa weeye waxa ay ku ururaysaa waa ninka golaha deegaanka madaxda ka ah ee maayarka la sheegayo. Maayarku siduu ku yimid waan ognahay, xaalad baa keentay, nasiib buu ku yimiday, laakiin nin aan u doornoon u garanay muu ahayn. Waxaan ka calacalina maanta maaha, xaalad ba berigaa keentay. Waxa weeye oo deg deg ah xaaladda sidan lagu sii jiri maayo. Annagu Muuse waxaan ka sugaynaa isbeddelkii, isbeddelkiina waxaad moodaa inuu iminka dib u sii jiitamayo. Annagu haddii aan nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan haysanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee laan mustariga aanu lahayn, hawsheeda ay iyana habran, hawsheedu xaaladayda waa farakabax, waa in gacmaha la iskula tago ayay degmada Boorama doonaysaa. Waxa weeye annagu taasaanu leenahay haddii la aad ka hor tagtaan. Ilaa haddana waan hor joognaa ummaddayadii. Waxaan leenahay xaaladdaasi faraha ka baxa ah, waxa weeye intaanay faraha ka bixin wasaaradda arrimaha guduhu degdeg ha u soo fargeliso. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxa weeye waxaas wax sharciya maaha, miisaaniya sharciya maaha, cashuur sharciyana maaha. Kor iyo hoos baanu lehay, dadka gana waan la hadlayaa. Waxa taas laydinku leeyahay maaha, annaguna ma ogin meel lagu ansixiye iyo meel lagu saxay, annagu warkama hayno, mana ogolin. Dadkaygana waxaan leenahay cashuurtaasi cashuur waajiba ma aha, sharcigana waanu ilaalinaynaa, kama boodsanin.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo iyaguna ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta waddooyinka ayaa waxay sheegeen.
Duri iyo hadalba siigo, indhihii baan beelay, cubadkii baa naga duriyey, dhakhtaradii baa farmasiyey naga dhameeyey. Hala naga bedelo, hala naga hagaajiyo, ama gaariyaasha hala naga xidho. 3 bilood, 4 bilood way maraysaa intay sidaa tahay.
Qabanaynaa waddadii oo la kabiso kabisboodha ah, baabuurka sidaa u socda, baabuurka sidaa u socda, siigadii ay soo tuuraan albaabada iyada aan aqalka naf u gallo oon albaabka xidhanno, awlaadda iyaduna soo bixi karin. Ya si deg dega halanooga hagaajo dekadaha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dayib Axmed Ugaas. Waxaan galaa xaafaddan Xaasleyda. Kala go' baa xaafaddan ka dhacay biriishka. Muddo iminka ilaa 3 bilooda, ilaa Rabadaantii laga bilaabmay ilaa 2 bilood iyo bar weeyaan, 3 bilood meelaha way tahay. Weli biriishkii mooyaane wax carraa ma hayno. Xaafaddana daadadkii baa soo maray oo dhibaato weyn baa lagu qabaa. Sanadkii hore dad badan baa ku lumay oo biriishada ay qaadeen, imika biriishaha la sameeyey oo arday iyo odayaal iyo cid walba leh. Annagoo meesha soo lugeynaa ku dhimanno, dusha saraan marnaa. Marka waxaan ka codsanayaa dawladda iyo dadweynahaba, weliba dawladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, inuu deg deg meesha wax uga qabto. Hoosena wax alla waxay ka qabanaysaa ma jirto, way soo maraysaa, way eegaysaa. Maarka intooda daadadkiima waxaan leenahay war dee dakhligii adu u fangaraysay hay'ad u codsatayaa iyo een dawladda hoose wax ka qabatayaaba deg deg waxaa looga qabta biriish.
Isku soo wada duub oo tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo duqa degmada, iyagoo guud ahaanba kala fadhigii golaha deegaanka Boorama oo ismaandhaaf xooggan ka soo kala dhex galay xildhibaanada iyo duqa. Haddaba mar aanu isku daynay inaan arrin eedahani loo soo jeedinayo maayirka magaalada Boorama aanu wax ka weydiinay ayaa guud ahaanba noo suurtoobi weyday. Axmed Deriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.